Wax ka gaaru rabaa, markaas maxaa sameeya? Muxuu sameynaya? Markaas wuxuu dhahay: facalayhi bilqur'aan, qur'aanka barto. Qofkii adduunyada meel ka gaar rabo, qur'aanka barto. Dadka qur'aanka qaar waa yaqaana caalamka maanta. Qofkii qur'aan barto oo dibadda aado, khaasatan ayaa ka hadlaya qur'aanka, qofkii barto dibadda aaday, dadkii dibadda ayaa og qur'aanka muhiim ayuu aad u leeyahay. Lacag ayaa lagu qaadanaya, doolar ayaa lagu qaadanaya. Sida loo bahdilaya macallimiinta Soomaali joogta camal maaha. Macallimiinta qaar waxay ka kacayaan 1000, 2, 3 ayay ka kacayaan. Marka qur'aanka qofkii adduunyada inuu meel fiican ka gaaro, qur'aanka ha barto. Waman araada bilaakhira, qofkii aakhira rabo inuu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kubta ka koro, meesha ugu korayso karo, maxaa waay? Facalayhi bilqur'aan, lianna yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, saaxib alqur'aan maxaa lido maalinta qiyaamo? Iqra, aqri, warattil, tartiib tartiib u aqri, kamaa kunta turatilu fi dunya, si adduun u aqrin jirtid, fa ina manzilataka, booskaaga maxaa waay? Aakhira ay meeshaad ku gafti waay. Marka qofka qur'aanka.